Wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta ee dunida iyo wararkii dhinaca diblomaasiyadda iyo warbixinihii caalamiga ahaa, daawadayaal aad ku maqli jirteen kol walba, isla markaana kala socoteen Horufadhi Media, oo markaasi daawadayaasha qiimaha leh oon isku xil saarnay markaasi inaan wararka dhinaca diblomaasiyadda caalamiga iyo wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn uguna muhiimsan aanu kusoo ururno afka hooye, islamarkaana aan dadka Soomaaliyeed u keenno iyadoo warar, wacalo iyo warbixino iyo weliba falanqayn iswadataa. Daawadayaal, wararkeenna waxaa ka mid ah ama ugu waaweyn saddex dal oo wadaadadooda ama culimadooda dhinaca diinta Islaamka ay ku shirsan yihiin dalka Tunisia, Israa'iil oo qaaday weeraradii ugu ba'naa abid ee lagu qaado fadhiisimada ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iran ay ku leeyihiin dalka Syria, dalka Carbeed ee ugu horreeyey abid oo ku dhawaaqay inuu taageersan yahay isdifaacidda Israa'iil dalkaasu dalku yahay, madaxweynaha Trump oo ku dhawaaqay halka uu kula kulmayo Kim Jong Un. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan. Dabcan waa Jimce, waa 11-kii bishii shanaad 2018. Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha. Aan ugu horreysay islamarkaana ku bilaabay, daawadayaal, hogaamiyaha ama ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Malaysia, Mahathir Maxamed, ayaa loo dhaariyey xilka ra-iisul wasaarenimada dalkaasi. Dr Mahathir Maxamed oo ah isagu hogaamiye rogcadaag ahaa ee dib ugu soo noqday talada dalkaasi ayaa lagu dhaariyey magaalada Kuala Lumpur. Khudbad uu ka jeediyey halkii lagu dhaarinayay, isagoo labisnaa dharka markaasi dhaqanka ee dalkaasi Malaysia ee loo yaqaano Malay, ayaa waxa uu sheegay in uu isla maantaba bilaabi doono shaqada. Wuxuu yidhi: "Haatan waxaan bilaabi doonaa shaqada sida ugu dhaqsaha badan, waxaana dalka kusoo celi doonaa," buu yidhi, "inaanu dadka u qabanno waxay naga naawilayaan." Dalkaasi Malaysia, gaar ahaan caasimadaasi Kuala Lumpur, ayaa waxaa weli aan la joojin oo dadku ay hawada u dirayaan markaasi fantastiyo, ayagoo markaasi ridaya markaasi rash ay hawada u gemayaan, isla markaana boqolaal iyo boqolaal qof ayaa la daala dhacsan, la dhacsan, isla markaana aad iyo aad ugu faraxsan guusha uu gaadhay Mahathir Maxamed. Dr Mahathir Maxamed oo isagu 2003-dii jagada dalkaasi iskii uga fadhiistay kadib markii uu retiray ama uu howlgab noqday ayaa haatan dib ugu soo noqday talada dalka. Wuxuu ugu yeedhay inuu doonayo inuu badbaadiyo. Wuxuu la soo baxay dardar xoogle kadib markii uu iska sharaxay xisbiga isbahaysiga kooxaha markaasi mucaaradka ahaa ee tabarta u waayey inay mar uun leediyaan xisbigii awoodda badnaa. Xisbiga leedaha Pakatan Harapan ayaa ku guuleystay doorasho aan laga yaabay, taasoo ay afka ciidda ugu dareen ururka leedaha Barisan Nasional ama PN oo in badan dalkaasi in ka badan 60 sannadood majaraha u hayay. Ra-iisul wasaarihii dalkaasi hore ama xilka ra-isul wasaaraha ka degay, Najiib Rasaaq, ayaan kasoo qeybgelin dhaarista, wuxuuna sheegay inuu maqlay go-aanka ay qaateen shacabka. Ilaa iyo haatan codadka ayaa si rasmiya usoo dhammaaday, waxaana 121 xildhibaan yeeshay ama markaasi baarlamaanka ka helay xisbiga markaasi uu hogaamkaysa haddan hayo Dr Mahathir Maxamed ee leedaha Pakatan Harapan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray inuu markaasi hambalyeenayo shacabka iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Malaysia. Wuxuu yidhi: "Anoo ka wakiila dadka Soomaaliyeed, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa," buu yidhi, "ra-iisul wasaaraha guusha uu ka gaadhay doorashada. Waxaana u rajeynayaa," buu yidhi, "shacabka markaasi dalkaasi Malaysia," wuxuu yidhi, "wanaag iyo baraare inay ku gaadhaan," buu yidhi, "nolosha." Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, welina waxay dhex maranaa warar, warbixino. Haatanna madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu ka dhici doono shirkii ama kulankii ay wada yeelanayeen isaga iyo hogaamiyaha Waqooyiga Korea Kim Jong Un Singapore. Mr Trump ayaa bartiisa Twitterka ah wuxuu kusoo qoray, wuxuu yiri: "Shirkii heerka sare ee aan la yeelan lahaa," buu yiri, "Kim Jong Un waxa uu ka dhacayaa," buu yiri, "Singapore bisha Juun ama bisha lixaad 12-keeda. Waxaana labada iyaduba isku dayi doonaa," buu yiri, "inaanu markaasi aanu u helno," buu yiri, "xaalad muhiima oo qurux badan caalamka, taasoo markaasi noqon doonta," buu yiri, "mid dunida nabadeeda waxweyn ka tarta." Trump ayaa sheegay in uu rajeynayo inay Kim isku fahmaan arrimaha waaweyn ay ka wada hadlayaan. Hase yeeshee dhinaca Waqooyiga Kuuriya ayaan ilaa iyo haateerta anaguusan aysan kasoo bixin wax cadeynaya arrintaasi, walow madaxweyne Trump uu dhaweetaba sheegayay inuu cadee doono goordhow, islamarkaana ku dhawaaqi doono goobta iyo goorta ay noqon doonto. Horey ayaan u saadaalinay inay kamid noqon doonto Singapore meelaha markaasi sida weyn loo hadalhayay inay kulanku ka qabsoomo. Hogaamiyaasha ayaa ka wada hadli doona sidii Waqooyiga Kuuriya hubkeeda nuclearka laga yeeli lahaa iyo sida ay Waqooyiga Kuuriya iyaduna ay u heli lahayd, baa layidhi, inay ka lug baxdo dhibaatada xagga markaasi dabcan ay ku saabsan, baa layidhi, cunaqabataynta xooggan ee dusha laga saaray, taasoo loo arko inay dhibaato weyn ku tahay.
Saynisyahan u dhashay dalkaasi Australia oo la odhan jiray David Goodall, oo ahaa saynisyahan 104 sannadood jira, ayaa nafta iska gooyey kadib markii uu nolosha ka doorbiday geerida. David Goodall ayaa doorbiday in nafta looga raaxeeyo isbitaal ku yaala dalka Switzerland, halkaas oo uu duulay. Waxaana arrintaasi shaaca ka qaaday urur u ololeeya xaqa uu qofku u leeyahay inuu dhinto. Ururka caalamiga ee lagu magacaabo Exit International ayaa waxay sheegeen in Mr Goodall uu dhintay saacaddu markii ahayd 12-kii iyo 30 daqiiqo oo waqtiga dalka Switzerland uu naftiisa ku haligay. Saynisyahanka caanka ahaa ma uusan ahayn, baa layidhi, xanuun badan, balse wuxuu go-aansaday inuu nafta uu iska gooyo islamarkaana uu dunida ka holeelo. Toddobaadkii hore ayaa dalkaasi Australia wuxuu ku qabtay kulan ay kasoo qeyb galeen inta badan mas-uuliyiin, dad ka tirsan markaasi ama xubno ka tirsan aan idhaahdo qoyskiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Australia, kuwaas oo uu uga xog warramay go-aankiisa uu doonayo inuu dunida uga holeelo islamarkaana uu xagga aakhira aado. Waxaa laga soo duuliyey dalka Australia iyada oo la raacayo bale rabitaankiisa nafta iska goynta ah loogu fududeeyo, islamarkaana uu nafta iskaga jaro dalka Switzerland. Markii uu ugu dambeysay uu goob fagaaraha ka hadlo ayaa waxa uu sheegay inuu la yaaban yahay sida ay dadku ay u daneeyaan arrimihiisa, islamarkaana kol walba u hadalhayaan qorshayaasha uu doonayo inuu nafta u gooyo. "Ma rabo inaan sii noolaado," waxa uu sidaas Arbacadii u sheegay wariyaasha isagoo ka jawaabayay sababta uu markaasi isku dilayo. Inta badanna waxaa la aaminsan yahay in ninkaasi in badan oo da badan Ilaahay siiyey haatan oo isagu isku qoonsaday nafta. "Qofka jira da'dayda ama iga yar inuu xor u yahay inuu doorto geeri ayay tahay," buu yiri. Waqtiga uu wax inaan tuso in qofku markastaba uu dooro karo geeri, uu xor u yahay inuu doorto geeri marka ay geeridu tahay waqtigii ku habboonaa, ayuu sheegay. Dabcanna wuxuu sheegay in ay isaga u tahay haatan ama ay u ahayd, waa Arbacadii markuu hadlayay, in geeridan uu doortay ay tahay waqtigii ugu habboonaa ee uu naftiisa goyn lahaa, waa sida uu sheegayay. Daawadayaal, wali halkaad nagala socotaan waa wararkii dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Inta badanna waxgaradka aqoonta diinta ku caanbaxay ee markaasi ah ama culummada ugu sarreysa dhinaca diinta Islaamka ee dalalka Afghanistan, Pakistan iyo Indonesia ayaa isugu yimid magaalada Jakarta ee xarunta dalkaasi Indonesia, islamarkaana shir uga furmay maanta gelinka dambe, maanta oo halkaas uga furmay maanta gelinkii dambe, ayaa waxa ay ka wada hadlayaan soo saarista fadwo cusub oo ay kasoo saarayaan dhiigga faraha badan ee ku qumanaya dalkaasi Afghanistan. Culummada saddex ka mid a dalalka ugu waaweyn Islaamka ee Asia ayaa halkaasi waxay la yiraahdo Trilateral Culama Conference scholars oo ka kala yimid Pakistan, Afghanistan iyo Indonesia ayaa waxay ka wada hadlayaan, baa layidhi, sida loo fasiri karo dagaalka dhiigga badan oo ku daatay ee ay u yaqaanaan, baa layidhi, kooxda Taalibaan dagaal barakaysan, iyadoo warka qoraalka lagu yidhi in ay taa ka wada hadli doonaan. Waxaa la sheegay in markaasi maqaalka ama go-aanka fadwada ah ay soo saari doonaan ay kaga xaajo doonaan sidii loogu baaqi lahaa ciidamada shisheeye dalkaasi inay dalkaasi ka socda inay dalkaasi ka baxaan, sidoo kalena kooxda Taalibaan ee reer Afghanistan ay miiska wadahadalka timaado, islamarkaana ay nabad qaadato. Mid ka mid a saraakiisha ku sugan magaalada Dooxa ee ka tirsan ururka Taalibaan xafiiskooda ay ku leeyihiin magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar ayaa Aljasiira u sheegay, kaasoo diiday in magaciisa la xigto, ayaa u sheegay in ay shirka ku hayaan il gaara, islamarkaana ay u arkaan shirku inuu ka dhan yahay waxa ugu yeedhay halganka ka soconaya ee la doonayo in markaasi dalkaasi looga xoreeyo ciidamada kusoo duulay, siduu sheegay. War qoraal ah oo kasoo baxay ururka Taalibaan ayaa lagu sheegay in Taalibaan oo haysata 13% dalka Afghanistan aysan isdhiibi doonin, islamarkaana aan laga tanaasuli doonin dagaalka jihaadka. Waxay sheegeen in sida muuqata gaalada dibadda ka timid ee ciidamada ku daabushay Afghanistan ay doonayaan, bay yidhaahdeen, inay dalkanada xoog ku qaataan islamarkaana ay qabsadaan. Sidaa daraaddeedna waxay ugu yeedheen in nabad kasta oo la raadiyaa aysan ku jirin isdhiibista, bay yidhahdeen mujaahidiinta. Jaafid Axmed oo isaguna ah mid ka mid a dadka markaasi aqoonta uleh, baa layidhi, dalkaasi Afghanistan, islamarkaana ah xubnaha kana ahaa jiray xubnihii sarsare ee la dagaalanka kooxaha waxqarbuda ee dalkaasi Afghanistan, ayaa wuxuu sheegay in Taalibaan aysan yeeli doonin wax kastoo halkaasi kasoo baxa, isagoo sheegay in dabciga lagu yaqaano Taalibaan ay tahay in ay isdhigamaraan Afghanistan ba. Hase yeeshee madaxa guud ee hay-adda International Crisis Group ee dalkaasi Afghanistan, Burhaan Cusmaan, ayaa wuxuu sheegay in culimmadu ay looga baahan yahay inay keenaan, baa layiri, buu yiri, markaasi wax qeexaya.
Oo ku saabsan buuri ama sal kule buuri diinta, taasoo qeexaysa in dagaalka 16-ka sannadood halkaasi ka soconaya aysan dan ugu jirin dadka reer Afghanistan, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan loo soo kufiyo, nabadna looga doono dalkaasi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, Horufadhi Media, wararkii dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, qodobada dambe ee wararkeenna iyo qeybta labaad. Daawadayaasha qiimaha leh, moogaanina saacada soo socda nagoo kal walba rajeynana. Daawadayaasha qiimaha leh, sida weynna uga mahad celinayna doodaha wax ku oolka dadkeen dheer garaadka ah ee sida weyn u qaada dhigaya qodobada iyo wararka iyo caalamka siduu noqon doono. Aad baan ugu mahadinaynaa faafinta xooggan aad nagala qayb qaadanaysaana. Waa shaqo aad iyo aad aanu runtii nooga caawinaysa inaynu gaadhno ummadeena Soomaaliya. Qaybta labaad ha moogaanina.